Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawaneysay waa Reymo Soomaali. Haddaa nagu cusub tahay, please and please soo dhawow walaalahayga qaaliga ah, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Marka kugu horeysa oo yaa videogan kusoo gaar aad ka heshidna, waxaan ku dhahay insha Allah subscribe dhac noogu sii, like sidoo kale, insha Allah comment ra'yigaa kasoo dhiibo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo dhadhawaada idin leeyahay, waa isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Reymo Soomaali ahayd. Jadwalka duurkeyga waa ma fahantaad, 5 sac camal waaye. Maanta wuxuu dhahay Kariim canjeero aan qadarnaa. War shalay ku quraacnay, maana gadaysido walaalo. Maya, maanta canjeera ku qadihinaa, saas miyahaye? Maxaa ku taqaaniin naagtan he bur iyo waxaa soo qaad bakin makiinadaa shal soo gatay yaa gacanta lagu qasaya, wax kuskuus noqdo ma jirtaa ku dhaw ina waxaa kus makiinada usoo gata bis inaa ku garaacda la canjeerada. Kadib canjeerada soo qaraacday, intay bakinka ka khamiira, canjeero bakin lagu daraa Yurub la ugu imow yaa Ilaahay mahadiis wala aanay kale dhaantaa kisteera Itaaliya ku dhaha gacanta marsiinaya ujeediin wax alaab badan maba Itaali. Alxamdulilah, Ilaahay bay maanta sugnaatay. Soo marka saaka waxyaabo fudud iska cunno, quraac waxyaabo ku quraacana raacsiinay. Soo marka haddana waxaan ku dhahay alaabtii raacsiiyey. Kadib dharka aniga waxaan ku dhahay toobabkeyga iyo waxaan ku dhahay jalbaabyadeeda kusoo gurtay inaan la dhaqaal rabo, ma fahanti, badiifka laga kiciyo. Kadibna meesha buryeera iyo markaa canjeerada qasaax iga dadaatay. Soo marka tatiya asigana mariyey, makiinadii oomaa kusoo shubtay. Kadibna waxaan ku dhahay carfisadaana aad iyo aad u jecla, inkastoo tishowdeeda xaafad shanaad laga maqlayo. Carfisa yaraa kusoo dartay. Kadibna dharkii waa daaray. Soo marka dharkii oo biyo lagu shubmay waa kana qurux yaa markuu biyo ku shubmay camal yaa. Marka qaar markaa daalinta waxaa is leedahay yaa inta meesha ku geliyo ku daaro adoo wii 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 dhahay aa soo baxday. Kadib canjeeradii ay iisoo qameertay, birtayda qaraabta ahaa soo qaatay. Maanta waxaa ku dhahay cusbo iyo saliid dhan maku shubaay, saan ku duwaa, ma fahanti, maku dhegeyso maadaama shalay ka buuxi mise daraaday ahayd. Shalay maba ani idinka maba is arkin inta maxaan beenta la sheegaa, daraaday ahayd, ma fahanti. Soo marka anaka shalay ila tahay been ma idiin sheegaya. Canjeeradii hadda duubaya saa ujeediinbo abuubsiinoya canjeerada marka qaar cunugeeda way macdahay, laakiin duboogeeda kastoo cabaara la tagnaaha, ma fahanti. Wadankeena la fadhiisan jiray. Intaa canjeerada ka duweyno, Ramzaana joodariga laga bedela, wuxuu ku daadiyay mujeedino shaayi caana galaas loogu shubee, joodariga lala tagano gab wuu ku gadiye. Waa hunfo waxaa ku qalajina fooneeyo, waa ka nadiifin, laakiin weli saas uma nadiifin, waa galka dhan in la bixiyo waaye. Soo marka hadda ma ka bixin karnaa dhahay, because maadaama had qabow bilaabana feerihiis iyo waxaas qabanaya sariirta. Soo marka go-ay caadi u saaran markaa ka qalajinay, lankaas inkastoo ka muuqdo wasaqdii. Kadibna alaabtii wixii laga kala aruuriyey, randii kariima ujeedin intaa quraacda ka diyaarinayo. Baaldigaas alaabta ku ciyaara ku jirta jikadan anaa howlka hayo muruqdeeda ujeediina umaleyna alaab alaabeeya dhul iyo cir meelaha kala geyno laanahay yaa. Waxaa dhaha bal maanta waa ka kala yareehaynaa dhahna, ma fahante, keelaha cabaar geehiina, macnaa waxyaraa keelaha geehiina meel walbo alaab ilmo lagu ciyaara. Haddana keelaha ma la gey karo, mataqaanaa, ilmaha waxaan way u baahan yihiin, anagiina waa ku jajabna, ma fahante. Soo marka canjeerada waxyaraa ii dhima, canjeeradii boobsiyey. Waxaa hilibka ku sameysan lahaa ama suugada ku sameysan lahaa dee maraq garcadaan waa inaan sameeyo. Kabsar caleen yar iyo waxaan ku dhaha tuun yar isku soo daray, intii isku jugdhabo yaa ujeedin. Kadib dabkaa saliid soo saartay, mar saliid yaraan saaray because hilibkiina cadiin yar leeyahay maleyna. Basashiyaa kusoo shubtay, basash markay soo kalaad hilibka kor kaga daray yaa saliid inay igubtona ka cabsanayo, wuxuu soo tutuuraya ujeedin maho igu qaata walaalayaal. Kadib hal qaando oo kabsar caleen iyo tuuntii isku tuma karkaga soo darsaday yaa si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna moogii aa biyo kusoo raacsiino. Sheekada Soomaaliya, kabsar caleen iyo dhegneed, anina gacantii ma geli karin, ma fahanti. Intuu hilibka hal mar kasoo gadoomayo, barbarooni iyo basalaa diyaarsanaya saa ujeediinba. Jab basal waxaa isku diyaarsanaya barbarooni. Hilibka markuu saa usoo karkaray, kadibna waxaa kusoo shubay xawaajiyaal. Biyo badan kuma darin, laakiin hadhow waa ku dari doonaa biyaha uu baradhada ku bislaan doono. Waxaa rabaa sii baradhadina hal mar isla bislaadaan, ma fahanteen. Xawaajiyaashii hadda isdhexgelinaya, si fiican uu qasqasaya. Kadibna biyaha kusoo dar hadda saa ujeediinbo. Kadib haddana waxaan ku shubayaa baradhada inay wada bislaadaan la rabaa, ma fahanteen. Hilibkii baradhada abuhilo oo maskiin camal fadhiya u tag keligiisa meeshaan yaa Kariim iyo Rindana qolkay joogaan. Waxaana maxaa ku daariyaan dhah hooyo nimo jilaa maagee waxaa liigu soo tuurano hayaana meeshaan iska fadhiyaa dhah. Kadib intaa meelaha meereysanayay, maraqaygu iisoo bislaada, korka waxaa kaga darsada barbaroonigii basasheeda aa soo jarjarta ujeediin. Waxaan ku dhahday 7 sac waxyaaraa ka dhiman, ma fahanteen. Basbaasaas u tumay, gacmihi ay xanuuneen.
Saas haddii saas taa murufkaas waaye. Maanta waxaan dhahay saas laga tumle naga heesaa ku dhaha ku qadeeyana canjeerada maraq basbaas la tumo lee ku macaya canjeeri maraqna waa ogtiin maho basbaas la shiishiiday dhan ku maco. Kadib cabitaanaa soo qasay labadii weel ah, waxaa ku dhaha qadad ku kariyey, meeshaa ku riday. Cabitaanka cagaarkiisa la yaabinaya iyo green wuxuu yahay ma aqaane. Kadib Kariima qadada meesha ku diyaarino, qadabada ma badna, randa way seexatay. Ninka waa ujeedin ma lugihiisa dheerka xafaayada laga gooyo nagu qaato, ma fahantay? Meeshan waxaa ku dhaha kastuum yariis oo hoos ka wataa la arkay, laakiin inuu surwaal la-aan yahaa loo maleeyaa. Markaase waxaa ku dhaha xaajo u qabato soo sooli ugu ordo tuunjiya u dhex yaalo. Soo marka qadadeena intaan imaado waa canjeero iyo maraq, waxaa ku dhahay iyo basbaaskeena iyo cabitaankeena iyo waxeena. Inta kale ma laisku shideynin. Saacadda waa kas xiligaas waaye, waa 7 sac iyo 8 daqiiqo, ma fahanteen? Soo marka waxaa ku dhahay Kariim, maanta maxaa canjeero inaan ku qadin ku jeclaataan mugta maanta way iga qabato lagu lahaa. Haye, waa kana si fiican cunaan dhahay. Meeshaana suuligaa soo orda markaa cunteynay cabaar sheekeysanay. Kadib waxaa kale suuliga waxaa raba badiifkiisa inaan ka kicino. Meeshaana xalay markaa Ramzaan beerta laga keenay, mise Ramzaan markasta markii oo laga keenay balaankiisa cara badanaa buuxo mugta meesha lagu hargufaa haw haw haw. Iyadana waxaa mataqaanaa dhagaxii iyo ciidda meesha inay ku kagtaa umaleysaa. Meeshaa soo nadiifiyay aniga meel kasta wasaq ha ahaado, laakiin muqsusha iyo jikada hadday wasaq tahay adduunkii cirka cariiri igu noqonayo. Khaasatan muqsusha waxaa ku dhahay marmarka qaar dhulka qaleel waa ogtiin mooda islaan inaa iska socdaa marmarka qaar markaa kasoo gaarsiinaya, mafahant ilmaha. Soo marka inay lugteeda wax taabato dhan ma jecli. Meeshaana alaabta ka kala habeen waxyaaba weji lagu nadiifsanayay iyo kareemanka iyo waxyaabahaas iisana gacmaha lagu dhaqaayay. Waxaan ku dhahay Ilaahay mahad u sugnaatada asxaabteeda. Inta insha Allah hadduu kusoo gaaro videoga hee like iyo waxaan ku dhahay subscribe-ka naga iloobin insha Allah. Muqdisho hadda waxaa rabaa inaan nadiifiyo. Daraad gabdhaha soo dhaabaa tiishka soo yeelay. Tiishka waxaa u isticmaalaa because qof ilma haysta ogtiin maho. Anaga maslaanay garaafa meesha noo saaran waa ujeediin. Yaa alxamdulilah, Ilaahay mahad sugnaatay. Meesha iskaga qalajinaa, ma fahanta? Meesha godka qofka markuu fadhiisana laaziman meesha qoyaan qoyaan waaye, meesha iskaga qalajinaa, saas la ajigeeda u isticmaalnaa. Soo marka saas u ogaada gabdhahayga quruxda badnaay. Tiishka aniga ahaan ma isticmaalno because tiishkiina waxba nadiifinin anaga waa ognahay, ma isticmaala, laakiin waxaa ku nadiifsanaa godka fadhiisa markaa fadhiisana. Khaasatan aniga inuu qoyaan dhan itabta ma jecel. Markaan godka fadhiisanayo meelihiisa iyo geesihiisa ku masaxaa, daawadiyaa kusoo ridna biyaha dhexdiisa. Geedka biyahana waxaan ku dhahay argiisa waaba laga naxa wallahi ma ku dhaqaan dhahay oo ku xiri karaa le aan dhahay. Haddaan anoo intaan dhaq isdamcaan dhahay oo geedka go' kabanaan dhahay Karim dhibaato leh moohan ku dhahay. Asagoo meeshiisa gaduudka u tahay weligiisa intaas sano lama dhaqin aan ku dhahay. Guriga intaasoo kun sano dhisan yahay buluugala iigu dhex ridaa dhaa biyo iyo qurux badan oo buluuga iisoo baxay ujeedin buluugiyaa ku dhex ridnay oo waxaan ku dhahay carfisana waaye. Waa ku dhahay biyahana quruxay kaaga dhiga buluug. Suuliga haddana waa kana baadkiyaa la dhaqooya, Kariima dhaqooyo because samboorka igu xadsho hidsho inta dhahay. Wuxuu dhahay anaa kaa qabanaya keenuu dhahay, kheyr Allah ku sii, maanta dhan shaqaynaysay. Soo marka hooshii gees igala qabta, kadibna tirtiriyo soo qaatay because ayaa Kariim waaba faraxsanaa, 2 week fasax waa mabacd howsha waa lala qabanaa. Makeupkayga iyo barfuunada wixii isku darsanaa isku kala toosiyey. Ramzana ujeediyey Muqdisho wuu soo keediyey, wuu soo daboolay. Kadibna shukumaan yaraan dhulka dhigay soo lugay u gaaray. Anyways, de meelba adduunka joogtana caafimaadka waara. Bye bye dhammaantiin asxaabteyda.